Kulan wanaagsan, halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Halid Cali Guleed. Waxaan rabnaa dhowr qodob inaan isu istaagno xaaladda dalka ah. Tan koowaad, shirkii ka socday magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ee dowladda federaalka Soomaaliya weliba Ethiopia, maxaa ka soo baxay? Taliska ciidanka Puntland, gaar ahaan kuwa difaaca, waxay faahfaahin ka bixiyeen duqeymo xagga cirka ah oo halkaa ka dhacay. Warar dheeraad ah oo arrintaas ku saabsan waan idin hayaa. Qodobada kale ee ku jira wararkayga waxaa qayb ka noqon doona, hadduu aan liidmo, shacabka gobolka Gedo oo tabashooyin xoogan qaba iyo xaaladda gobolka Gedo ee xagga socodka oo kasii daraysa. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno, laakiin haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaan idin xasuusinaynaa in spaceka sidoo kale sheekooyin xiiso badan ay ka socdaan. TikTokan ha moogaanina, www.raxanreeb.com na waxaad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Meel walbaad joogtaan, soo xanaagsan ayaan idin leenahay. Haddii aynu ku bilowno dalkaasi Turkiga, wadahadallo ayaa ka soconaya. Wadahadalladaas waxay u dhexeeyaan dowladaha Soomaaliya iyo weliba Ethiopia. Labada dowladood in dhawaalaba waxay wadahadaladooda ay ka soconayeen magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Waxaa garwadeyn ka ahaa dowladdaas dalka Turkiga ee hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. Wufuudda 2 maalmood ayay fadhiyeen magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, iyagoo ka wada xaajoonaya xaalka siduu yahay. Sidoo kale waxay ka wada xaajoonayaan arrimaha amniga gobolka, si gaar ah dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia sida ay ugu wada shaqeyn lahaayeen dhinaca amniga. Sidoo kale Ethiopia waxay soo bandhigtay intuu shirku uu socday qorshaheeda kaga aadan sidii ay u helan lahayd maranbiyood ay isticmaasho. Heshiiska baaq Ankara loogu magacdaray waxaa markaasi wada siixday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weliba ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Tani wixii xilligaa ka dambeeyey waxay labada dowladood xoog ay saarayeen sidii markaasi loo fulin lahaa heshiiska labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda dalkaasi Turkiga ayaa goobjoog ka ah wadahadalladan ka dhacaya magaalada Turkiga, dalkaasi Turkiga, si markaasi xal rasmi ah lagu gaaro khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Waxaa lagu soo waramayaa in waxoogo horumar ah laga gaaray wadahadaladii ka soconayay Ankara ee labada dowladood u dhexeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa ku wada sugan. Ujeedada ugu weyn waa in la dhaqangeliyaa heshiiska baaqi Ankara ee Rajab Tayyip Erdogan uu garwadeenka uu ka ahaa. Marka wararkii ugu dambeeyey waxa weeyaan in meel wanaagsan ay hadda marayaan wadaxaajoojyada labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Ethiopia. Guddiyo ayaa la filayaa kadibna in ay iska soo saaraan oo sii ambaqaado howlaha guud ee markaasi labada dowladood u dhexeeya. Si gaara waxaa laisku soo hadal qaaday howlgallada Soomaaliya ka soconaya, Ethiopia ay ku lug leedahay. Sidoo kale marinbiyoodka qayb ayay ka ahayd in labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan amniga gobolka, si gaar ah xuduudaha labada dal iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyin badan ku haya gudaha Soomaaliya. Itoobiyana sidoo kale cabsi badan ay ka qabto in markaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab ay u gudbaan dhinaca dalkaasi Ethiopia. Marka wax xoogo horumar ah ayaa la sheegayaa in wadahadallada labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ethiopia ee laga gaaray. Gabagabada wadahadalladan waxaa la filayaa in labada dowladood madaxdooda ay soo saaraan war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya oo qeexaya qodobada ugu muhiimsan ee labada dowladood ay isla jaanqaadeen, iyo in la saxiixo baaqi Ankara ee sanadkii hore 2024 markaasi uu garwadeenka ka ahaa Rajab Tayyip Erdogan ee lagu saxiixay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, kadib wadahadallo muddo qaatay oo u dhexeeyey labada dowladood ee Soomaaliya weliba Ethiopia. Khilaafka labada dowladood Soomaaliya iyo Ethiopia waxa uu salka ku hayay kadib markii Ethiopia, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, heshiis isfaham loogu magacdaray uu la saxiixday maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taas cara xoogan ayay ka abuurtay labada dowladood dhexdooda. Si gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada uga carootay tallaabada ay qaaday dowladda Ethiopia. Khilaafka ayaana halka uu ka bilowday. Kadib dadaallo xoogan oo la sameeyey ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku guuleystay in markaasi xal rasmi ah laga gaaro khilaafka labada dowladood u dhexeeya, maadaama dowladda Turkiga uu saaxiib dhow uu leeyahay Soomaaliya, ee sidoo kale dowladda Ethiopia saaxiib dhow uu leeyahay Soomaaliya. Turkiga waxa uu ka caawin doonaa.
Heshiis 10 sana oo lagu difaacayo badda Soomaaliya. Marka Turkiga ayaa ugu dambeyn xal rasmi arrintaa ka gaaray. Lama oga maalmaha soo socda iyo nooca war-saxaafadeed ay soo saari doonaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo fadhiya dalkaasi Turkiga. Si kastaba ahaatee, haddii heshiis laga gaaro arrintan, waxay suurtagal ka dhigaysaa in wadamada gobolka oo walaac xoogan oo xagga amniga uu jiray si nabad ah ay ku wada joogaan, si gaar ah labada dowladood oo olog ah oo deris ah, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya weeyaan. Itoobiyana ciidamo fara badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Marka waxa uga horumar ah ayaa laga gaaraysaa haddii amniga laga wada shaqeeyana. Falanqayaashu waxay leeyihiin waa arrin aad u wanaagsan oo muhiimad gaar ah u leh xasiloonida wadamada gobolka, maadaama khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu markaasi cabsi xoogan laga qabay in saameyn xagga amniga ah uu ku keeni karayo xaaladda labada gobol. Marka uu soo gabagabeeyo kulanka Turkiga ka soconaya, wufuudda labada dal ayaa ku kala laaban doona Muqdisho iyo Addis Ababa. Kadib waxaa xigi doona in wufuudda labada dhinac ka kala socota ugu dambeyn ay kala gaaraan Addis Ababa iyo weliba magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo howlaha la xiriira wadahadallada bilowga wanaagsan maraya ee labada dowladood u dhexeeya. Caalamiska taliska ciidanka booliska, taliska ciidanka difaaca Puntland waxa uu faahfaahin dheeraad uu ka bixiyay duqeymo xalay lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish ama IS Shabaab hal Shebab halka lagu magacaabo ayay duqeymaha si gaar ah uga dhaceen. Waxa ay taliska ciidanka Puntland gaaraan difaaca uu sheegay in lagu beegsaday xubno muhiim ah oo kooxda Daacish ka tirsan, kuwaasoo in dhawaalaba ku dhumaalaysanayay deegaano ka tirsan Calmiskaad iyo weliba buuraha kale ee Galgala. Xubno sare oo kooxda Daacish ka tirsan ayuu taliska difaaca Puntland uu sheegay in lagu beegsaday. Sidoo kale ay jiraan xubno kale oo lagu qabtay duqeymaha xagga cirka ah ee Puntland ay fulisay. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lagu burburiyey saldhigyo muhiim u ahaa kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Iyo sidoo kale wararka ay soo baxay waxay sheegayaan in xubno kale oo argagixisada ka tirsan, gaar ahaan kuwa Daacish, lagu qabtay. Xaaladda hadda way degan tahay, howlgalladana ciidanka difaaca Puntland meel wanaagsan ayay marayaan. Ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aynu gobolka Gedo, xaaladiisu ay kasii daraysaa. Ee socodka diyaaradaha ayaa aada u yar. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in hal garoon oo keliya uu ka furan yahay gobolka Gedo, kaas oo ah magaalada Garbaxaarey ee gobolka Gedo. Dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ayaa tegaya Garbaxaarey si ay ugu soo dhoofaan magaaladaas. Qarashaadka ayaa wax badan iska bedelay, taasoo cabasho badan ay ka muujinayeen dadka deegaanka. Shacabku waxay dalbanayaan in laga qaado cunaqabateynta farax badan ee saaran garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi Gedo. Khilaafkii Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aad u saameeyey isu socodka diyaaradaha deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Si kastaba ahaatee, shacabka ayaa hadda waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayeen inay qaado tallaabo markaas wax laga qabanayo dhibaatooyinka isu socodka ah, gaar ahaan diyaaradaha ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Shacabkana si ku celcelis ayay u sheegayaan, maadaama qarashaad fara badanna uu ka baxayo oo qarashaadkii ee diyaaradaha lagu raaci jirayna waxa badan ay iska bedeleen. Sidaa daraaddeed ay leeyihiin waxaa la joogaa waqtigii dowladda arrintaa wax ka qaban lahayd. Guud ahaan wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Fadlan subscribe saar oo gambaleelka furta. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgeliya.